Kusoo dhowaada qiso ku dhacday nin Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Isxaaq oo ku noolaa dalkaasi Norway. Qisadani ayaa ah mid xambaarsan xabsi, islamarkaana lagu soo eedeeyey dil aanu geysanin. Nolosha uu maray muwaadinka Soomaaliyeed ayaa ahayd mid adag, balse sheekadiisa waxa uu ku bilaabay sida tan. Sannadkii 1996-kii ayaan ku noolaa dalka Norway, gaar ahaan tuulo yar oo ka tirsan gobolka Vestland. Halkaasi waxaan ku noolaa muddo 8 sanno ah. Nolol fiican ayaan kula noolaa qoyskayga oo ka koobnaa carruurtayda iyo marwadeydii Sacdiye Shabeel oo hadda ah walaashay. Goor habeen ah, saacaddu markay ahayd 8-dii fiidnimo, ayaan shaqo ka soo laabtay anigoo aad u daalan. Markii aan guriga hortiisa imid, waxaan arkay nin mindi lagu dhuftay. Ninka mindida ku dhuftayna waa uu tuuray, kadibna waa uu cararay markii uu aniga u arkay. Aniga oo rabay inaan caawiyo ayaan mindidii dhulka ka qaaday oo eryaday ninkii falka sameeyey. Markii aan soo noqday, waxaan arkay dad badan oo ku wareegsan ninkii la dhaawacay iyo dad ka mida dadkii oo wacaya booliska. Waxaana dhacday intii aan eryanayay ninka in qof arkayey ninka dhaawaca ah, sidaas ayuuna ugu qayladhaamay oo uu bilaabay inuu waco booliska iyo dadka magaalada, maadaama ayba ahayd tuulo yaroo dadka magaalada degani ay iswada yaqaaneen. Tuuladani waxay u jirtaa caasimadda Oslo 250 kilomitir. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaan ninka badbaadiyo oo cisbitaal geeyo. Markii aan soo laabtay ee ninkii kale aan gaadhi waayey, anigu waxaan ahaa nin daalan oo shaqo ka yimid, awood badanna aysan ku jirin, laakiin nasiib darro waxa aanan filaynin ayaa dhacay markii aan soo laabtay. Ninkii waa uu dhintay. Halkaasna waxaa iga bilowday sheeke iyo shirqool noloshayda beddelay oo aanan filaynin iyo waayo badan oo noloshayda bog gaara igu qoran. Markii boolisku habeenkaasi ay qabteen, waxaan moodayey in arrintu si deg deg ah u caddaan doonto, waxaanan is idhi marka ay ogaadaan runta waa ay ku sii dayn doonaan, laakiin arrintu sidaasi uma ay fududaan. Wax yar kadib qol yar ayay geeyeen, qol aad u cidhiidhi ah, ma ahayn xabsiyada raaxada leh ee Norway maanta ku yaalla. Dad badan oo maanta arkay xabsiyada Norway waxay u malaynayaan in xabsigu had iyo jeer sidaasi ahaa, laakiin sannadii 1996-kii sidaasi ma ahayn xabsigu. Wakhtigaasi qolalka xabsigu waa ay yaraayeen, xaaladduna ma ahayn mid sahlan. Nolol adag ayay ahayd, mararka qaarna waxaa dareemaysay in xabsigaasi ka duwan yahay sida ay dadku maanta u malaynayaan. Maalmihii ugu horreeyey aad ayay igu adkaayeen. Habeenkii hurdadu igama soo dhici jirin, waxaana mar walba maskaxdaydu ay ku soo celcelin jirtay xusuusta habeenkii uu ninkaasi dhintay. Waxaan isweydiin jiray, haddii aanan ninkaasi eryan lahayn ma dhici lahayd waxaasi oo dhan, laakiin wakhtiga dib looma celin karo. Dad badan oo sheekadani hore u akhriyey waxay weydiiyeen su'aalo muhiim ah, kuwaasoo ahaayeen: miyaanay jirin CC kamarada xilligaasi? Runtii waxay ahayd 1996-kii, kaamarooyinka amnigu aad ayay u yaraayeen, gaar ahaan meelaha yaryar ama tuulooyinka. Tuulada aan deganaynna waxayba ahayd tuulo yar oo ka tirsan gobolka Vestland oo sidaynu horeba u sheegnay qiyaastii 250 kilomitir u jirta caasimadda Oslo. Xilligaasi tuulooyinka yaryar badankoodu CC camera ma lahayn, sidaasi daraaddeed wixii dhacay habeenkaasi waxaa lagu ogaaday oo keliya hadallada dadka goobta joogay iyo baadhitaanka ay boolisku sameynayeen. Taasina waa ta arrintani ka dhintay mid aad u adag. Xabsiga dhexdiisa nolol kale ayaa ka socotay. Maxaabiis kala duwan ayaa halkaasi joogay. Qaar waxay ahaayeen dad sugaya dacwadahooda, qaar kalena dembiye kale ayay hore u galeen oo ay u xidhnaayeen. Anigu waxaan ahaa nin ajanabi ah oo keligiisa. Dadka Afrikaanka ahna meesha waxaan ku joognay aniga iyo nin u dhashay dalka Cameroon oo isaguna dembi loo haystay. Waxaa jiray maxaabiis kale oo ajanabi ah, gaar ahaan kuwo Carab ah oo Masaari ay ku jirto, waxaanay ahaayeen niman feedho waaweyn. Mararka qaar waa ay soo dhoweyn jireen, laakiin mararka qaarkood waa ay iga qaadi jireen waxyaabaha yaryar ee aan haystay. Sidaasi darteed, aniga oo dagaal iyo buuq midkoodna inaan galo diyaar u ahayn, islamarkaasna ay xaaladeedii hore i haysatay ayaa ahayd mid aad u adag. Badanaa waan iskaga aamusi jiray, mararka qaar kalena waa aan baryi jiray. Inta ay habeen qol igu soo xidheen iyagoo afar ah, baryo ayaan iskaga sii daayey. Ilaahay amarkii, nin Carab oo aan u malaynayo inuu dhashay Suuriya ayaa yidhi, "Ninka iska daaya." Sidaas ayaana habeenkaasi aan ku badbaaday. Maanta dadka Suuriyaanka ahi way iga duwan yihiin dadka kale habeenka ninkaasi badbaadshay darteed. Halkaas marka ay marayso xaaladaydu, xabsiga, cadaadiska, walbahaarka iyo fikirkii badnaa ee xabsiga dhexdiisa ayaa jidhkayga saameeyey.
Muddo kadib xanuun iyo daal joogtaa ayaan ka bixi waayey, laakiin taas waxa iga xanuun badnaa ma ahayn xabsiga laftiisa ee waxay ahayd waxa ku dhacaya qoyskayga. Reerkaygu waxay deganaayeen tuulo yaroo ka tirsan gobolka Vestland. Ninkii dhintayna waxa uu ahaa nin caddaan oo isla tuuladaasi deganaa. Nin iska ladanna waa uu ahaa oo ay yaqaaneen badi dadka magaalada degani. Sidoo kale, markii warka dilku faafay tuulada geesaheeda ayaa la yidhi nin Afrikaan oo madow ah ayaa nin caddaan ah mindi ku dilay. Waxaa bilaabantay in dadkii caddaanka ah ee tuulada deganaa qaarkood ay yimaadaan gurigaygii ayna ku dhahaan xaaskaygii, "Ninkaaga ayaa dilay nin tuulada u dhashay," taasi oo cabsi kale ku ahayd qoyskayga. Waxaana sida la wada ogyahay dadka caddaanka ee Skandinafiyanka degan sida Sweden iyo Norway in badanoo ka mid ah ay yihiin cunsuriyiin xag jira. Arrintaasi waxay ku adkaatay xaaskayga iyo carruurtaydii. Qaar ka mid ah dadka tuuladu waxay muujiyeen cunsuriyad iyo cadaadis. Carruurtaydii mararka qaar waa ay ka biqi jireen inay dibadda u baxaan. Xaaskaygii sidoo kale cadaadis ayaa ay la kulantay. Ugu dambayn, cadaadiskaasi awgeed xaaskaygii iyo carruurtaydii waxay go'aansadeen in ay tuulada ka guuraan. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee sheekadani ku dhacday muwaadinkan Soomaaliyeed. Qaybaha dambe ayaan halkan idiinku soo gudbin doonaa qisada ninkani iyo sida ay ku dhammaatay. Balse haddii aanan channelkan aad follow ahayn, na soo follow garee si aad ula socoto qaybaha dambe ee sheekadan.
Bismillaah. Daawadayaal, ninkaas qisada ku dhacday bal fiiri. Soomaalida waxay tirahdaa ha shafeecin shar kuma yimaade. Ninkaas wanaag buu waday, nin buu mataqaanaa la dilay buu lahaa badbaadi oo ninkii dilay bal soo qabo. Laakiin khaladku sameeyey waxay ahayd inuu asna mindidii ninka uu tuuray inuu qaatay oo ninkii kala daba orday, ninkiina gaari waa. Hadduu gaari waayo mididii hadduu tuurana waxay noqon lahayd isagoo mididii watuu la soo noqday. Marka ninka sheekadiisa way dheer tahay, aad buu uga sheekey. Mudduu xirnaa, kadib waa lasoo tarxiilay. Ya haddaan la dilinba waa Ilaahay mataqaana ayaa badbaadiyey. Dembi uusan gelin baa qoorta loo geliyay, islaantiisii, ciyaalkiisii, reerkii, wixii oo dhan. Ninkii waxaa weeye wuxuu yidhi habeenkaas haddaanan ninkaa eersan lahayn taa bay igu dhici lahayd. Ha, because way kuu qorneydba, wax kuu qoran mataqaana ayuu ahaa, wayna ku haleeshay oo mataqana way kugu dhacday. Waxa qoran lama baajin karo, laakiin waxyaabaha qaar aad baa la iskaga ilaaliyaa. Taasoo kale qofka hadduu meesha intuu ku dhaco la dilo, haddaad taabato, haddii intaad badbaadiso isbitaal geynayso oo markaa aad la cararto waa gooni. Laakiin qofku wuu dhintayba, waa taabatay, gacanta dambeysa taabatay, madhow mataqana la dhihi isagaa yaa ka dambeeyay. Maxaa sameyn marka? Dembi aadan lahayn baa qoorta lagu gelin. Marka aad baa mataqana arrintaas kale la iska ilaaliyaa. Ninkaas waxaa weeye qisadiisa wuu soo qoraa oo meelaha Facebook aada loogu daabacaa. Markaad aragto waad qiiran, waad la yaabaysaa, caadi maaha.